Dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa Dalsan TV u sheegay inay kasoo kabanayaan dhibaatooyin badan ay ka dhaxleen dowlad la'aanta dalka ka jirtay sannadihii ugu dambeeyey ee xasilooni darada. Dadkan oo isugu jira rag iyo dumar oo da' walba leh ayaa sheegay inay soo martay marxalado xanuun badan oo aan laga sheekayn karin, balse hadda xaaladoodu ay wax badan isaga beddeshay kadib markii ay dhaqdhaqaaq sameeyeen, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugeen waajibka ka saaran naafada. Dubbad Barre Maxamuud oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka naafada gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka ay bilaabeen qorshe isku xir loogu sameynayo ururka, waxaana loo sameeyey xafiis ay ku kulmaan si dowladda hoose ay ugu gudbiyaan dhibaatooyin ay wajahayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu ka warqabo xaaladda naafada magaalada Muqdisho, taas oo aan markii hore dhici jirin.
Gobolka Banaadir oo u malaysid hadda xoogaha naafada inuu soo jeestay. Aniga wax badan ayaan degmooyinka ka shaqaynaya oo naafada degmooyinka ka mid aan ahay. Hadda waxaan yeelannay oo gobolka Banaadir aan ugu mahad celinaynaa xafiiska isku xirka naafada gobolka Banaadir. Waa noola sameeyey baahida aan qabna aan u gudubsan karno. Midaasaan gobolka mahadi maarata aan ku mahad celinaynaa, inkastoy wax naga sii dhiman yihiin oon rabnaa intaas in noogala sii ballaariyo.
Dadkan qaba baahiyaha gaarka ee ku nool gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho sida ay ula dhaqmaan xilliyada ay xiran yihiin wadooyinka. Waa kan Dubbad Barre Maxamuud oo mar kale ka sheekaynayo.
Waddooyinka markaan marayno dhismahooda ma quruxsano oo maaragtay meel loogu talagalay baabuur hadduu ama soo bareegoosto ama oo wiljarka lagu leexi karo ma jirto. Jardiinaadkooda waa dheerdheeryihiin, laakiin ciidamada oo waddooyinka jooga naafada si fiicanay ula dhaqmaan. Qofka naafagaa oo ama bajaaj saaran ama yacni mootadiisa wata ama lugaynayo ma la celiyo oo maaragtay haddii waddada xiran tahay dadka naafada waa si wanaagsan ay ula dhaqmaan.
Cabdi Xuseen Caqalaab oo ka mid ah xubnaha guddiga naafada gobolka Banaadir ayaa sheegay inay jirto caqabado ay wajahayaan oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo daryeel la'aanta, taasna ay bulshada la wadaagaan. Madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda fulinta iyo madaxtooyada, ayuu sheegay inaysan ka soo jawaabin cabashooyin ay u gudbiyeen, waxaana uu u mahadceliyey shakhsiyaad kooban oo isku xilqaamay daryeelka naafada.
Naafada dhibaatooyin badana iska haystaan aan la soo koobi karna iska jiraan, oo mid kastaba waxa waaye dad oo waxaa jira hadda annaga waaba soconaaba oo bareelis oo meel iska jiifaana jiraan, kuwo kale iska jiraan. Kuwaasna waxaa ma haystaan waxbarasho, ma haystaan isbitaal caafimaad. Isbitaalka naafa iskale caafimaad waa kanaa baldhahayaan ma jiraan. Marka tan caqabadaha ugu horeysaba hadda oo dhibaatada ku haysta waxaa waa caafimaadka iyo waxbarashada ka haystaan. Wallaahi daryeel hadda caruurteena qof oo daryeesho oo beriga adduunyada ee ii sheeg daryeel hadda oo nala daryeelo, waxaana daryeelo hadda nin la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis na daryeelo.
Maxamed Salaad Cali oo ka mid ah waayajoog Soomaaliyeed ayaa sheegay in xilligii dowladda dhexe Soomaaliya mudnaan gaara la siin jiray dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana xoogga la saari jiray sidii shaqo abuur, waxbarasho iyo caafimaad loogu sameyn lahaa, balse maanta ay ka mid yihiin bulshada ugu horreysa ee dhibka wajahaya.
Marxaladaha kala duwan ee dadka naafada ah oo ay soo mareen, xilliyadii fogeed iyo xilliyadii dhexe iyo xilliyada hadda ay joogaan. Dowladdii kacaanka haddaan horta waa dowladdii ugu wanaagsaneed ee dadka naafada tixgelinta iyo mudnaanta gaar ahaaneed siisay, ayadoo la garanaynin sida af Soomaaliga loo qoro. Waa dowladdii bilowday in af Soomaali la qoro, khaasatan dadka naafadana u samaysay maxadyo ay wax ku bartaan. Waxaan ahay dadkii ugu horreeyey maxadka tababarka dadka naafada wax ka barta, haddana loo asteeyey inay noqdaan iskaashato madax bannaan oo tosha dharka hay'adaha sida uniformka, dharka ardada, dharka shaqaalaha dowladda, ilaa ay gaaraan inay dalabaad dibadda dhar ka soo aan ka soo degsano, aan gaarno oon yeelano dhulal dhismo ah iyo xafiisyo iyo goobo production ah oo workshopyo ah. Taas waxay kutusaysaa marka kacaanku inuu ahaay ahmiyad gaara siinayo dadka naafada, weliba isagoo wareegtadiyooyinka uu soo saaray ay ka mid ahayd qofta naafada waxay helaysaa fursad kasta ee shaqaa ay u baahato ayna awoodi karto. Kama takoornayn marka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Diinta Islaamka ayaa aada ugu hadashay waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin dadka naafada ah.
Waxaana ka mid ah waxyaaba ay xoogga saartay in dowladda iyo dadka waxhaystaba ay mas-uuliyad ka saaran tahay daryeelka iyo ka warqabka dadka naafada ah, sida uu sheegayo Sheikh Cabdulaahi Cali oo ka mid ah culimmada Muqdisho.
Dadka naafada oo ay xaq u leeyihiin oo welil amriga markaa dalka xukuma ay xaq ugu leeyihiin in la xanaaneeyo, maadaama aan lixaadkooda ku filnayn, in la xanaaneeyo oo la daryeelo oo sida bini'aadanka kale u nool yihiin ay u noolaadaan ayaa diinta Islaamku qabtaa. Dowladnimada iyo nidaamka mataqaanaa ee lagu dhaqmaana sidaasay ogol yihiin. Dadka naafada ah waxaan kula talinayaa dowladda iyo dadka Ilaahay waxsiiyaba inay u naxariistaan, inay wax u qabtaan, in ay daryeelaan, in laga mid dhigo dadka kale oo lixaad kale. Dowladdaana amar ka saaran yahay oo wax ka saaran yahay mataqaanaa, ama waxa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran. Waa in ay dowladdu meel isugu geyso oy ku xanaanayso oo looga warqabo, oo sida bini'aadanka kale xaquuqda uu leeyahay oo kale u leeyihiin waa in loo daryeelo oo aan lagu tuban xaquuqda ay leeyihiin.
Mukhtaar Cali, Dalsan TV, Muqdisho.